Saciid ibnu Zayd bn Camr Nufayl Alcadawi, axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna, oo ka mid ahaa, mid ka mid ahaa, cafwan, mid ka mid ahaa dadkii looga makhraati kacay jannada. Saciid ibnu Zayd waa alcashara almubasharuuna biljanna ku jira, soo ma aha? Ninkay Cumar ilmaadeerka ahaayeen wey, waa reer Bani Cadey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: samictu rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka ilahu labaan maqlay: man qutila duuna maalihi. Maxaad ku qaydeen? Madluuman. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Hantidiisa asagoo difaac ninkii la dilo waa shahiid. Waman qutila duuna damihi, dhiiggiisii asagoo difaac, naftaada loo socda, nin baaba naftaada u socda, xoola kaama rabo, haween umuu socdo, carruur ma rabo, aduu raba inuu ku dilo, xaqdarrana kugu dilo. Waman qutila duuna damihi, dhiiggiisii iyo naftiisa asagoo difaacay ruuxii la dilana, fahuwa shahiid, asaguna waa ahlu janno. Waman qutila duuna diinihi, ka soo tagtay diintaaduu kuu dilaya, wax kale kaama rabo. War maxaad iga rabta? Dhiig baan kaa qabaa? Maya. Maxaad igu dili? Waxaan maxaad u aamintay? Tawxiidka maxaad u aamintay? Sunnada maxaad u qaadatay? Maxaad rabtaa? Inaan gaaloobo ama bidca ku dhaco. Waa inta waa dagaalka adduunka maanta ka socda. Man qutila duuna diinihi, culumadu waxay yidhaahdeen waxaa laba masalon bay noqonaysaa: diinkaa difaacan ama sunna difaacayso, bidca lagu riixaya bidco, ama islaam iyo tawxiid baa difaacanoo shirki gaalnima lagula doonaya. Dagaalka adduunka ka socda muslimiinta ay ku jiraan waa intaa uun, in bidca la mariyo oo ay aad u yar tahayba, iyo in shirki iyo kufriga gaalnimo la mariyo, labada mid baa lagula dagaalamaya. Duuna diinihi fahuwa shahiid. Jihaadku maxaa loo jideeyey? Waa difaace can iddiin, can iddiin. Muslimiintii qarnigii labaad ee hijrada reer Bani Umaya ay ku laayeen alqur'aanu makhluuq dhaha ee dhammaaday, culummada ahaa, Axmed Nasr Alkhusaaci ka mid ahaa, Yuusuf Albuwayti ka mid ahaa, jamaaca min asxaabi alxadiid ay ku dhammaadeen, maxay ahayn? Shuhado wey. Ya maxaa tiri? Cabaasiyiinta qarnigii labaad, reer Bani Cabaas, Ma'muun iyo Muctasim iyo Waathiq ayay ahaayeen nimankii dhibkaa keenay. Mutawakil waagi dambe kii toobadkana isagu. Afartaa isdaba taagan ee reer Bani Cabaas baa ummadda ku baabi'iyey. Bidco oo loogu yeedhan kaasay salafku diideen, asxaabulxadiis diideen, dhammaadeen. Dagaalkii ay ku qaadeen taabiciintu reer Bani Umaya, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo odaygiisa Cabdilbn Marwaan, ay fuqahadii taabiciin ku dhammaadeen, yowm aljamaajim loo bixiyey, madaxa la korooray, fuqahadii muslimiinta ay ku leedeen, shuhaday ahaayeen. Reer Bani Umaya wixii labadan dhaalimiin fajran ahlu naar bay ahaayeen. Maxaa yeelay dagaal diineed buu ahaa, dulmi iyo jawr bay diidanaayeen. Kitaabka rabbigay ha taliyay lahaayeen taabiciintu, kuwanna xaqdarre iyo qawaaniintii Kisra iyo Qaysar ha talisay lahaayeen. Ahiriqliyatun waa kay soo istaageen taabiciin, saxaabada barhkood iyo taabiciintii barhkood. Marka duuna diinihi waa muhiim jiddan. Iska hubso horta waxaad hayso ma dhabbaa, dariiqi Nebi Maxamed ma yahay, kitaabku ma ka maqraati kacay, sunnadu ma caddaysay, ku dhimo. Adduunku waa la iska dhammaani, hargabaab iska kaa dili, kaneecabaa kaa faraxalane. Gobonnimo ku dhimo diinkaada horta, laakiin isku hubso, meecdoo bilaasha nafta ha ku bixin. Waman qutila duuna ahlihi, reerkiisa isagoo difaacanayay, xaaskiisii iyo carruurtiisa ninkii la dilana, fahuwa shahiid. Masaa'il badan buu nabigu isku qabtay. Labada hore culimmadu waxay u badan yihiin inaad difaacato wayna kugu bannaan tahay hadduu ruuxa kula dagaalamo muslim yahay. Ruuxa kula dagaal hadduu muslim yahay, ruuxa naftaada ku socday waan ku dili ku leh, ama maalkaada dhachaya inuu kugu dilo ma aan ku daynaynin, labada duuna maalihi duuna damihi, ruuxa kugu dila hadduu muslim yahay, inaad dagaalantana way kuu bannaanto, isdifaacdo, shahiiddo. Inaad isdhiibtana way kuu bannaanta, ha ku dilo, dembigaadana isagu ha qaato. Maalku wuu kugu dili, neefkiibuu kugu dili, gaadhigiibuu kugu dili, inaad ku dhimatana way kuu bannaanta. Inaad tira warman intaad gaari ugu dili lahayd qaado, imaanka Allaha kaa qaadee, way kuu bannaanta ood iskaga tagto. Waajib ma aha, laakiin saasay culimmadu u badan yihiin. Waa markuu dagaalku yahay ninka naftaada horarka ku ah iyo maalkaada hadduu muslim yahay wey. Labada dambe, duuna diinihi iyo duuna ahlihi, waa waajiban bilijmac, waa waajibun bilijmac. Inaad isdifacda waa waajib, xaaskaada inaad difacda waa waajib.
Intuu idili lahaa ha kufsadee inaga daa, ma soconayso. Naftaad hor dhigaysaa. Adoo nool lama kufsan karo, xaaskaada laguma xadgudbi karo, sharafteedii, cirdigeeda iyo lama dhici karo, lama ogola midda ayada. Diintuna sidoo kale bidca laguma marin karo adoo isdifaaci kara, gaalnimana laguma marin karo adoo nool, waa inaad diiddo. Labada dambe waa fardu caynin cala alqaadir. Labada hore waa kuu bannaan tahay inaad dagaalantana, waa kuu bannaan tahay inaad dagaalanta, inaad daysanahaye way kuu bannaan tahay hadduu yahay ruuxa kuu socda ku dulmahaya oo muslim yahay. Sidaa u kala fahma, way kala daran yihiin. Marka ahalka iyo maalku mid ma aha. Wadaadkii warkiisa fasbir waa khalad wey, iyadu iska ilaali. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, taas waa khalad. Fasbir waxay geli kartaa qaybta hore maalka iyo nafta haddii lagu dilahayo, laakiin haddii lagu kufsanhayo, xaaskii reerkii lagu xadgudba, adiga ninkaa wax lagaa degahayo, fasbir ma jirto, fashhad weeye, inaad shiiddaa lagaa rabaa. Baabka inaad kala fahantaan baa rabaa, lasku khaldi masaa'ilka fiqiga, qilat lfiqi badan baa jirta. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله، رسولك nin baa u yimid، faqaala ya rasuul الله، rasuulka ilaahayow، أرأيت bal iiga waran، أخبرني bay ka dhigan tahay، إن جاء رجل hadduu nin yimaado horar ahoo يريد doonaya أخذ maali hantida inuu iska kaxaysto. Qaala nabi wuxuu uhi: falaa tucdihi maalak, maalkaada ha siinin. Jumhuurtu nahyiga Nabi Maxamed way awilayaan, way awilayaanoo waxay leeyihiin axaadiistii nabigu odhan jiray markay fitnooyinku dhacaan ruuxa muslimka ee horarka kuga iska sabir, kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. Axaadiistaas iyo Sayidina Cuthmaan bin Cafaan oo sabra iyo howlo badan bay ku fasirayaan. Laakiin waxaa la odhan karaa markuu dagaalku dagaal fitno yahay een la garanay yaa xaq leh, yaa gardaran, yaa laga gardaran yahay, yaa dhaalima, yaa madluuma, markaasaa la sabraa oo la foorarsadaa. Laakiin markay caddahay inuu daalim yahay ruuxaani, aduguna aad madluum tahay, ay caddahay, sida uu nabigu yidhi bay ku soconaysa. Falaa tuctihi maalaka, hantidaada ha siinin. Qaala saxaabigu: in ra'ayta bal iga warran, in qaatalani hadduu ila dagaalamo, nabi allow, ninkii maalkayga horarka ku ahaa ee mooryaanka hadduuba dagaal soo rogto ka waran? Qaala nabi wuxuu uhi: qaatilu, la dagaalam, adugu ma maxaad haysaa? Qaala wuxuu uhi saxaabi: ara'ayta in qatalanii, laba nin hadday dagaalamaan nin baa la dilaaye, hadduu idilo nabi allow baxaa xukuma? Qaala: fa anta shahiid, ahlu jannata adugu. Qaala: ara'ayta in qataltuhu, anu haddaan diloon ka lib helana? Qaala: huwa fi nnaar, asagu waa ahlu nnaar. Rawaahu Muslim. Xadiid badan baa macnaha ku yimid. Saxaabi baa nabigu xadiidka Umu Salama Nasaa'i baad ku marteen: nabi allow, haddii ruux muslim ah uu isoo horo naftayda iyo maalkayga u socdo, maxaa tala ah? Nabi wuxuu yidhi: intaadan la dagaalamin ehbi, Ilaahay ku dhaari, war Allah alla ma yahay, dhiiggaygu waa dhiig muslim buu kaa yahay, xaaraan, war bannaanka iga mar, waar iska kaydaa, saddex goor iska ehbi, iska dhaari. Nabi Allah hadduu diido uu yahay xadhka goys, weli uu qamaamihii soo wado oo Ilaahay ku joogsamo, maxaan sameeyaa? Nabi wuxuu yidhi: muslimiinta kula jooga war iga qabta dhindhinkan daalimka, muslimiinay horarka iga qabta. Wuxuu yidhi saxaabiga: haddaan meel cidlaa keligay deganah oo muslim ii dhoweyn lagu qayliyo, maxaan sameeyaa? Nabi wuxuu yidhi: dowladda muslimiinta fastacin calayhi bisultaan, madaxweynaha ogu qayliyo, ogu qayli oo sii daa, waxaa ninkan laga qabto. Fa innaa canii sultaan, madaxweynuhu hadduu iga fog yahay, muslimiinna ila joogin, Ilaahay dartii igu daana aan ku kari waayo oo xadhkaha soo goosto, maxaan sameeyaa? Nabi wuxuu yidhi: qaatil duuna nafsika wa maalik, isdifaac, dagaalan. Culammada odhanaya nafta iyo maalka muslimka ku socda xataa in la iska difaac waa waajib ee sunna ma aha, ee jumhuurta khilaafsan waxay leeyihiin nabigu wuxuu ka hadlayaa dagaal gobannimo weeye. Ninkan faajirkii qaaticu tariiqa qamaamahaya, nin walba uu ku soo ordo, hadduu xoolaha ooga tago wuu halaaqayaa, wuu halaaqayaa. Waaga dambe wuu aafoobi, waddooyinkuu fadhiisani, ummaddoo dhan buu dhici. Laakiin ninka u horreeyo u bilaabay xaynta yar haystaba, hadduu sankiisa caana ka liso oo abaalkiisa uu fur oogu shubo, idab buu yeelanaya. Nabigu gobonimadaasuu eegahaya. Marka waa waajib bay leeyihiin, marba haddaan dagaal fitna uusan ahayn oo daalimka iyo madluumka la kala garanayo, naftaada, maalkaada, diintaada, ahalka inaad difacto waajib wey. Ra'yigaasaana saxan min xaytu daliil.
Rawaahu Muslim.